Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad ee daawadayaal, kusoo dhowaada Xo TV iyo barnaamijkeenii labaad. Xalay toole munaasabadii tag baan islahaa, waqti baan u waayey, waan yara haleeli waayey. Nin mujaahidoo weyn oo culus ayaa lasoo bandhigay buug ka hadlaya biography oo ka hadlaya taariikh nololeedkiisii Mujaahid Koodbuur. Mujaahidka munaasabaddii buuggiisa lagu soo bandhigayey dad badan baa isugu yimi, meel mahwiye ahayd. Horta waa la isugu yimi, cid kastaaba way ka soo qayb gashay. Aad baan aniga xiise gaara igu samaysaa in dadkii dalkan usoo halgamay ee usoo dagaalamay la maamuuso oo la weyneeyo oo la qiimeeyo, taariikhdoodii si wacan loo darso, la akhriyo, la gudbiyo, faamiligooda haddii cidi ka joogtana in si wacan loo daryeelo oo laga warhayo, iyadana waa midaan jecelahay. Waayahay, haddaba munaasabaddaa xalay waxaa ka qayb galay guddoomiyaasha xisbiyada, siyaasiyiin, mujaahidiin badan oo SNM ka socotay ayaa iyaguna meesha ka soo qayb galay. Waayahay, haddaba munaasabaddaa laba nin oo waaweyn oo culus ayaa markhaati ugu dhacay. Labadaa nin waxay kala yihiin, horta markhaati weyn wuxuu dhacay Almujaahid Alakbar Cabdiraxmaan Axmed Cali. Cabdiraxmaan Axmed Cali waa ninkii reer Boorama, waa mujaahidkii Cabdiraxmaan Talwaa la odhan jiray. Waayahay, mujaahidka Maxamed Kaahin baa taariikhdiisii in yar ka soo qaaday. Wuxuu ku sheegay inuu ka mid ahaa saraakiishii ugu dhiiranaa, weliba sarkaalkiibuu odhanaya, sarkaalkii ugu dhiiranaa go'aamada marka la qaadanayo inuu Cabdiraxmaan Axmed Cali ahaa SNM dhexdeeda. Waayahay, mujaahid Cabdiraxmaan Axmed Cali in badan baan taariikhdiisa, waa dadkaan taariikhdooda SNM ugu jeclahay weeye, in badan baan dhegeystay. Taariikhdiisa waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali inuu ahaa mujaahidkii ugu badnaa ee markii Hargeysa lasoo gelayey. Hargeysa horta Burco markii lasoo gelayey way kala dambeysay, logistics ahaan bay u kala dambeysay oo Burcaa horreysay, 3 casho Hargeysaa dambeysay. Qorshuu marka hore waxaa in maalin la wada galo, laakiin logistics ahaan bay u kala hadheenoo qoladan saadka iyo shidaalka ku yaraaday. Markaa Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu ahaa oo dee waxaa saarnaa cunuqabatiin waaliya. Mingistana waa kii ku yidhi soo celiya hubka ee la heshiiyey Siyaad Barre. Waayahay, haddaba shidaalkiibaa cidhiiri ku noqday meeshii laga soo qaadi lahaa. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee sana markii dalka soo gelaysay la kulmay buu ahaa. Shidaalkaa haddaba dadkii Jigjiga ka soo qaaday Cabdiraxmaan Axmed Cali ahaa ninkii ugu badnaayey, shidaalkii ugu badnaayey SNM Hargeysa kusoo gashay iyo Burco kusoo gashay ninkii Jigjiga ka soo qaaday buu ahaa. Waayo Jigjiga deegaan ahaan Samaroon baa degi jiray, weliba beriga aad bay ugu badnaay, nimanka way degaan. Markaa fuustooyinka ugu badan shidaalkaa raggii soo qaaday buu ahaa. Dagaalkuna suu dhacay technically wuxuu ahaa dee ragga siyaasad ahaan iyo technical ahaan wax badan ku lahaa, inkastuu isagu qeybtii SNM siyaasadda uu u badnaa, waayo isagu wuxuu ahaa dee qolada Silaanyo wax ma ahayn qoladii caskariga ahayd ee isagu dadka educatorka buu ahaa, ee civic ahaa. Waayahay, mujaahidka ah waxa weeye in munaasabad intay ka weyn isagana loo sameeyo, taariikhdiisii lasoo bandhigo. Dee waxa weeye waa nin xitaa isagu madaxweyne ku-xigeen ka soo noqday Somaliland, madaxweyne ku-xigeen Somaliland ka soo noqdayoo maamuuska horta ku lahaa dowladdu wuu ka helaa, maasha Allah, guri wanaagsan dal uu ku leeyahay magaalada. Mushaaraadka madaxweyne ku-xigeenadu qaataan wuu qaataa, laakiin maamuus intaa ka weyn in loo sameeyo ahayd Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waayahay, dee waana nin Samaroonoo dee waa nin dir ah oo dir dee kaama foga. Dir dee waxa weeye waa qabiila dacayadeeyo, Daaroodku dacayadeeye, dadku dee dir iyo Daarood bay u siman yihiin, weligeed baa la odhan jiray. Marka dirkiina waxaa laga dhiga waxaan waxba isoo hayno, waxba ka dhaxaynin. Daaroodkiina hal qabiil oo la siman jife Isaaq ka mid ah ayaa laga dhigay. Marka waa dacaayadaha ee Daaroodka ee xuduudaha ka gudbay. Dadka ugu horreeya ee dacaayadaha qaatay ee ay galeenna waxaa ka mid ah waxa weeye Iidoor. Iidoorku ceebuhu leeyahay waxaa ka mid ah in.
Inay markay barwaaqaysan yihiin ay nabadda iyo baraadhaha ku jiraan in ay dirkii ay la dhasheen iska fogeeyaan. Maalinta Daarood soo yaro kubaatiyo ee uu dhinacyada kaga soo qabtana ay yidhahdaan dir baanu nahay, dir baanu nahay. Markaa nimankaas Samaroon markayna dacaayadeen yidhahdaan waar dee hana sheeganina, ma marka laydinku soo yaro ururiyuunbaad dir sheegataan, lama yaabayo. Waa dacaayad runa oo na qabanaysa. Waayo inta barwaaqada iyo baraadhahan ku jirno ma xasuusano dir. Reeraha nagu xiiqay ee waxaan ku 24-ka sac gaadhka naga haya ee dir inuu isu hayo jecel ee intaana daba jooga ee walaalka noo ah waxaa ka mid ah beesha Sure, waxaa ka mid ah Gaadse, gaar ahaan weliba Sure. Beesha Sure waxay ka dhabaysay dee inay Isaaq walaal yihiin oo ay la dhasheen. Meel kasta oo Isaaq lagu soo qaado difaac bay kaga jiraan ya. Laakiin Isaaq waxaasoo dhan dee ma xasuusnaado. Maalinta Daaradku soo yaro kubaatiya un ayuunbay dir dir ku waalataa. Waxaa dhacay iminka, waxaa lay sheegayey beeshaa Sure inay deegaan ku leedahay degmada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, deegaan weliba ka degto. Cirana iminka waxaa laga baryayaa laga soo qaadi kari waayo. War bal nimankaa dalka inala dega ee tolkeen ah ee gobolkaa dhan dega matalaadsi matalaad ama wasiir ku-xigeen ama hadduu doono wakaaladaa madaxa bannaanba ha noqdee, nimankaa matalaadsi ila waa niman tolkeen oo dalkana inala inala degeen ya. Ciraa laga baraya. Beelaha kale dee inala degan ee waxaa ka mid a iyagana ee dee xaqa inagu leh Magaado, ahdan Magaado nimankii dhalay iyaguna Ceerigaabay degaan, iyagana matalaad lama siinin. Marka Isaaqu intay ladan yihiin ma xasuustaan tolnimada, laakiin marka lagu yaro ururiyo la kubaatiyo ayay dirdir ku waashaan. Waxaan leeyahay waa nimankaa tolkaa horta inaad xaqiinni idimaanaan marin iyo waxaad naga mudaydeen waanu idinka raali gelinaynaa. Waxyaabaha aan ku qoslo waxaa ka mid ahaa nimankan salaadiintaa ee ixtisaamtaa ina rogay ya ee Carab timirta iyo mashruuca yar iyo inta yare ay usoo laabto ka qaata ya ee sheekadan iscarabaynta ah dadka kula dhex wareega. Waxaa dhacay dagaalkii Gooja Cadda intaanu dhicin 6 bilood ka hor meelaha ayay salaadiin badan oo reer Sheekh Isxaaqa, waxaan iminka ictisaam taba badanee meelahan guurguura ee berigii dhaweytana Muuse la googo-ayey, Sacuudigay tageen. Dabadeetana xoogaa yar baa malaha loo laabo. Nimankan Sacuudiguna kaash bay bixiyaan, doolaroo bushqado ku jira. Nimankiiba way kala bateenba. Kiliibkii iminka meel kasta wuu wareegaayo, wuu yaallaaye. Waxay yidhahdeen dir xaggaanu ka nahay annagu, dir ma nihin bay dhaheen adeer iyo Afrikaan toonna, waxaanu nahay niman Bini Haashima, Carab baanu nahay ya. Waxayba ku tirsadeenba nimankii ahlubeydka ahaa ayay ku tirsadeen ee reer Maka. Halkaasaanu ka gallaa, maba nihin annagu dir ya. Waanu la yaabanayno annagu halkan aanu ka dhaliila. War waxaas waa ceeb baanu lahayne, qofna abtitiintiisa iyo ma diido iyo cidda uu yahay. Arrintaa ka noqdo oo waa ceebe. Waxaan ku idhi dee yaa mar damba layna ku maqlay. Maxaa dhacay? 6 bilood kabacdina dagaalka Goojacade markuu dhacay ya halkaa laysoo wada istaagay, dir baanu nahay annagu, dir baanu nahay, alla diray bay ku waarata, alla diray. Markaa waa daciifnimo in marka aad wanaagsan tahay, ladan tahay, aana dadka tolkaa xasuusan. Maalinta lagu kubaatiyo ee hareeraha lagaa yaro galana aad ku waalato qabiilkaasaan la dhashay iyo ciddaasaan ah. Waa daciifnimooyinka ii door leeyahay, waa ceebihii aanu soo darisnay ya. Marka waxaan leeyahay war arrintaas horta ha laga waana qaato. Dad dambe oo waxaa ku hadlaana yaanay jirin, dad dambe oo waxaa ku hadlaana yaanay jirin. Nimankaa tolka ana dee ha la soo dhaweeyo oo tolnimada iyaguma muujiyaan mid la mid a ha la tuso. Waayahay, taa intaasaan kaga baxaya. Waxaan u gelayaa markhaatiga kale. Wuxuu dhacay ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Solteco. Waxaan filayaa qofka meesha ka hadlay inay ahayd xaaskii Koodbuur. Horta bal waa tinay la dhegeysta wixii ay ka tidhi meesha.
Waxaan mahad u celinayaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Solteco. Ninkaas ayaan mahad weyn u celinayaa. Cabdiraxmaan magaaladaa dhan markaanu nimi Ama wasiir ha noqoto ama madaxweyne ha noqoto ama cid kale ha noqotee, ninka qura ee aniga inankaygii dhintay na soo dhoweeyey ee na sooriyeeyey ee na qadariyey ee noo kacay laa iminka weeyaan.
Waayahay, si wacan baad iila maqlayseen baan filayaa. Berigaa markaa ay malaha dalka xajiyadan yimaadeen iyo carruurteedu ayuu magaalada Hargeysa maayir Soltelco ka ahaa maayir. Ninkaas Soltelco gobonimo badan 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 uu lahaa, horta anaa ka markhaatiya. Dhaliilo uu lahaana way jirtay. Qofna dunida horta ma buuxo, dee qof kastaaba weakness iyo strengths buu leeyahay, meeluu ku fiican yahay iyo meeluu ku wanaagsan yahay. Marka waa lagu canaantaa oo waa run inaanu waxqabad badan magaalada ka hirgelin dhinaca waddooyinkii waxaaday tahay, laakiin wuxuu ahaa nin aada u gobonimo badan oo qof kasta halkiisa ku og, oo weliba dadka xaqa inagu leh iminka ay ka mid tahay afadaasi ama dadka mujaahidiinta ah, nin aada u gacan furan buu ahaa. Wixii waddo ku dhisi lahaaba dadku ku celi. Nin aanu 5 milyan iyo 4 milyan u qorin oo weyn oo dalka xaq u leh ma jirin. Ninkaasi sifooyinka cajiibka ayuu lahaa waxaa ka mid ahaa dulqaadka. Ya malaha 9 sano joogay, sagaalkaas sano sidii loo dhaliili jiray ee loo caayi jiray, weliba lafjab, ya lafjab lagu caayi jiray, mararka qaar lagu orin jiray, lagu qaylin jiray, haddana nin damqada muu hayn. Weli isaga oo Soltelco intuu soo fadhiistay qof u jawaabaya noloshayda ma arag. Nin aada iyo aada u dulqaad badan buu ahaa. Wuxuu ahaa nin deeqsiya oo siqi ah oo qof kastaaba ka marna sheegto. Marka gobonimooyin badan buu ninkaasi leeyahay. Nin hoggaan noqon karana weeyi, oo hadduu ku darsado inta waxqabadka ee danta guuda ee intaa hadduu ku darsado sifooyinkaa uu leeyahay, wallaahi baan siyaasi cagacagayaaba jirin oo la tirsan karaa. Ninkaana waxaynu leenahay hawsha aad qabatay ee xaajiyaddaasi ay kuu sheegtay ee golaha kaaga sheegtay waanu kaaga mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.